So qofkan wuxuu qabaa, wuxuu ku dhashay oo wax oo heredity oo dhaxal uga imaad, se waxay noqon kartaa hemophilia oo kale, way noqon kartaa.
Excellent, excellent. That's it, that's it.
2 toddobaad ayay ardayda jaamacaddu qaadanayaan casharo online ah iyagoo gurigooda jooga, ka gadaal markii saxmadda iyo isumaashaha dad badan laga digay. Xiisadda noocaan ah waxaad ku qaadan kartaa jiif, joog, fadhi iyo midkaad doonto, laakiin waxaad u baahan tahay inaad hesho internet iyo inaad joogto meel jawi deggan oo aan jabaq lahayn.
Cashar online waxa qaadanaysa waxaa loo baahan yahay kooda horeeto inaad macnaha soo diyaariso, isu diyaargarowdo xiisadda, inaad qaadato kursigaadii, miiskaadii, computerkaadii, jaajarkaada, wax inaad soo diyaarsato. Xiisadda ka hor waxaas inaad soo diyaarsato, intaas ayaa loo baahan yahay oo muhiim ah. Meel shanqar ka fog oo jawi degan ah inaad imaato, ilmaha waxaas ka fogeyso si aad xiisadda si fiican ugu qaadato.
Fasalladu way haawanayaan, waxaa dhex jooga keliya macallinka oo markaaad kor ka eegto aad mooddo inuu ku mashquulsan yahay kombiyuutarkiisa. Cabsi laga qabo caabuqa coronavirus oo dunida faraba'an ku haya iyo dalka oo laga sheegay tiro yar oo kiisaskiisa ah ayaa qasabtay in aan laysku imaanin. Gebi ahaan meelihii ardaydu ay ku baraatikayn jireen sida shaybaarka, qaybta kombiyuutarka iyo laybareerigii ay ardaydu ku akhrisan jireen cashirada ayaa maran. Dayax Cabdi Kulmiye waa bare qaybta dhaqaalaha ah ee Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaan wax ka weydiiyey wakhtiga la soo xaadiro xiisaddan online-ka ah.
Arrintan oo musiibadan jirta ayaa waxay kaliftay in ardaydii jaamacadihii soo xaadiri waayaan. Marka jaamacaddu marka waxay qaadatay go'aan ah in casharada ardayda meeshooda loo gaarsiiyo. Marka habka ay ku soo xaadiraan waa hab online ah. Waqtigii ay galaaska soo xaadiri lahaayeen ayay ardadu online-ka systemka soo galayaan, macallinkana diyaar waaye, online-ka ayuu diyaar ku yahay. Marka halkaas ayay cashirkii ka wada qaadanaya ardaydii, macallinkana cashir ka bixinaya. Maamulka jaamacadda ama xafiiska arrintaas ay khusaysan halkaasoo kala soconaya.
Macallimiinta ayaa casharada ka bixin kara meel walba oo ay ka helaan internet, sida guryahooda, goobtooda shaqo ee kale iyo jaamacadda. Waa kan mid ka mid ah macallimiinta oo si toos ah su'aalo u weydiinaya arday gaaraysa 50 arday oo gurigooda jooga, islamarkaana ay ugu jawaab celinayaan mid mid.
So qofkan oo maaragtay aan wax is leeyahay wuxuu qabaa dhaxal oo heredity uu qabaa.
Okay, excellent. Why? Just hereditary qabaa, hereditary waxaa la disorder. Then inta badan wuxuu qabi karaa qofkaas, maxay kula tahay, hemophilia muu qabaa mise von Willebrand factor disease?
So qofkan wuxuu qabaa, wuxuu ku dhashay oo wax oo heredity oo dhaxal uga imaad, se waxay noqon kartaa hemophilia oo kale, way noqon kartaa.
Excellent, excellent. That's it, that's it.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa guryahooda aan ugu booqannay si aan wax ugu weydiinno isbeddelka waxbarasho ay wajahayaan.
Waad dareemi kartaa farqi weyn aa u dhexeeya markaan jaamacada joogtaa, macalinkiinu kaasoo horjeeda, attention badan aa siine laftigeeda, tan attention waa siine, waa ku qasban tahay. Wixii ku dhaafo wax kugu soo celinaya markasta ma lahan. Oo mar waxay sameeyaan xiisadaha adag oo kale, sida programming oo kale, inaa la duubo si ardayda dib dambe ay u fiirsadaan hadday jiraan meelo dhibayso ardaygii uma uu fahmi waaye. Kabacdi markii su'aashii macalinkii xiisada labaad la gaaro inaad su'aalo ka weydiisid meelaha fahmi weysid. Marka u socotid jaamacaddana transportation ku gelayo dhib badan waaye. Ani waxaan jeclaan lahaaba inaan xiisadoo dhan aan online ku qaadano hadday suurtoobeyso.
Cabduqaadir Cabdulle Calasow isagana waa arday kale, waxa uuna iiga warbixiyey sida loo xisaabinayo ardayga ka maqnaada xiisadda noocan ah.
Ma ku dareemayo macalinka, waa iska bixi kartaa, laakiin attendance waxaa kaa jaranta haddii marka qadka aad jirto oo lagu arko. Maxaa xisaabtana ka jiro qof walba inuu ID-giisii ku soo galo, magaciisii, galaasku ahay, xisaabtankaasaa jiro oo qofkii kama bixi kara casharka, waa inuu qaado, ku qasbanta inaad qaadato, aad xaadir ahaato xiisadda.
Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Jamhuuriya ee arrimaha waxbarashada, Cabdirasaaq Warsame Cabdulle, ayaa ugu dambeyntii ii sharaxay tallaabadan ay qaaday jaamacadda waxa ay uga dhigan tahay.
Systemkii Somaliland ayaan tijaabinay. Tijaabadii waxaan ku tijaabinay class post graduate ah oo diploma post graduate qaataan. Xiisadihii si nadiif ay ku baxeen. Jimcadii ugu horreysaan tijaabinay. Sidoo kale waxaan ku xijinay ardada semester 8yada ee qalin jabin rabo oo jaamacadda dhamayn rabo iyo class caafimaad oo semester 10 ah. Adig kuliyadoo dhan ardada seniorka, ardada sarsare ayaan ku tijaabinay. Way shaqaysay, Ilaah mahadiis. Sabtidii iyo Axaddii ugu horreysay ayaan ku tijaabinay isbuucii hore. Markii aan hubsanay intaas, waxaa sidoo kale aan sameynay ardada kale ku xigaan semester sixyada maalmihii ku xigay. Nasiib wanaag hadda ardada jaamacadda waxaan dhihi karnaa Markii laga reebo kuliyadda caafimaadka oo qoladii ugu dambeysay maanta ay tijaabinayeen ardada hoose semester 2 iyo semester 4ka, markii laga reebo kuliyadaha kale oo dhan way ku guuleysteen.
Tani waa tallaabo muhiim ah oo looga shaqaynayo badqabka bulsho caafimaad qabta, taasi oo ka dhigan inay ardaydu u hoggaansamaan talooyinka caafimaad haddana ay casharadooda qaataan. Cabdifataax Cilmi Faarax, Cabdifataax Faransa, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.